Dowladda Federaalka Soomaaliya markan waxay ay qorsheynaysaa inay qaado duulaan adag oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo madax kale ayaa xilligan ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gaareen iyagoona la tilmaamay in heegan buuxa la geliyey ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan Masagaway iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiishan iyo sidoo kale wasiiradan ayaa waxaa lagu wadaa inay maanta ay booqdaan, islamarkaana halkaas ay kula hadlaan boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee loo diyaariyey inay qaadaan dagaalka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay qorsheynayso in dib la iskugu furo Muqdisho iyo sidoo kale Galmudug, inta badanna qeybaha dhexe ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin laga saaro. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa si gaar ah waxay ula hadli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee lagu diyaariyey fariisimaha ama xarumahooda ee ku yaala degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaway, halkaas oo la sheegay in si weyn loo adkeeyay ammaanka maanta. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in madax kale oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyagana ay ku wajahayeen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dowladdu ay ku daabuleysay shalay ilaa maanta ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya markan waxa ay qaadi doontaa duulaan adag oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Wararka qaarna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doono furmaha dagaalka si uu la hadlo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda markan waxa ay qaadaysaa howlgalkii ugu dambeeyay ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, sida uu dhowaan shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay toddobaadka xorriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaan laga soo wada faarujin doono xeryaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, intooda badan la geyn doono furmaha dagaalka. Markaana dowladdu waxay qaadi doontaa howlgalkii ugu dambeeyay oo aada loogu diyaar garoobay. Howlgalkana waxaa la sheegay inay inta badan ay caawin doonaan Turkiga iyo sidoo kale Masar oo labadaba saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Inkastoo dhowr jeer hore howlgallo ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya, haddana waxaa la tilmaamay in howlgalladaasi intooda badan aysan guuleysan. Markaan dowladdu waxay danaynaysaa ama ay tijaabinaysaa awoodoodii ugu dambeeyey, waxaana gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hub aad u culus oo dhowaan laga keenay dalka dibaddiisa furmaha ayaa markii ugu horreysay lagu arkayaa. Turkiga ayaa inta badan waxaa la sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe uu door weyn ka qaadan doono xoreyntiisa, maadaama saldhig dayax gacmeed ee laga sameynayo duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabul xoog leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa markaa ka socdo qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu booqan doono toddobaadyada soo socda qaar ka mid ah furmaha dagaal si uu ula hadlo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu ku dhiirigelin doonaa inay gutaan waajibaadkooda, Al-Shabaab ay ka saaraan, islamarkaana xor ay ka dhigaan saddexda maamul goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho howlgallada iyo abaabulka ciidanka xoogga dalka ee mar kale la qorsheynayo halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.